Dagaalla aad u qaraar ayaa ka qarxay saaka aroortii magaalada Guraceel, kaasoo dhex maraya maamulka Galmudug iyo kooxda la baxday Ahlu Sunna. Ciidanka Galmudug oo afar jiha ka joogay magaalada ayaa laba jiha ka weeraray kooxda. Intii ugu badnaa dadkii rayidka ahaa ayaa ka baxay magaalada dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, kuwaas oo daadsan daafaha magaaladan ganacsiga ku horraysa. Kooxaha caafimaadka iyo shakhsiyaad ilaalinaya ganacsiyada gaarka loo leeyahay ayaa ku haray magaalada. Dadka magaalada ku haray waxay xaqiijiyeen maqalka rasaas culus oo in muddaha socotay. Waxay kaloo xaqiijiyeen in ciidanka dowladdu soo galeen gudaha magaalada Guraceel. Dhanka koonfureed ee magaalada Guraceel waxaa qabsaday ciidanka maamulka Galmudug, halka dhanka waqooyiga uu weli dagaalka xooggiisu ka socdo. Sidoo kale dhanka garoonka diyaaradaha ayaa sidoo kale laga maqlayaa rasaas xoog leh. Sidaasi waxaa xaqiijiyey dadka farakutiriska ah ee ku haray magaalada Guraceel. Galmudug ayaa kala hore dalbatay in kooxda la baxday Ahlu Sunna si nabada uga baxda magaalada nabadda ah ee ay qabsatay. Kooxda waxaa loo diray odayaal ku heeb ah, laakiin waxaa la xaqiijiyey inay diideen inay magaalada si nabada uga baxaan. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhowr jeer ka baaqsaday inuu dagaal qaado. Intaas waxaa la sheegay inuu fariimo nabadeed u dhiibayay dadka waxgaradka ah ee ku beesha ah kooxdan hubaysan, laakiin hogaamiyaasha kooxdu waa diideen soo jeedinta odayaasha iyo dadka waxgalka ah ee beeshooda. Xalku waa ka fursan waaye dagaal. Odayaashii u tega kooxda waxay saxaafadda u sheegeen in kooxdu diiday inay si nabada uga baxdo magaalada Guraceel, waxaana ay dhaqan ku iclaamiyeen in Galmudug ay mas'uul ka tahay amniga deegaanka. Kooxda la baxday Ahlu Sunna oo dana siyaasadeed xambaarsan uuna ka lumay xarig dagaalkii ay ku soo caanbaxeen oo ahaa Al-Shabaab iska celin ayaa maanta fooda daray maamulka la doortay ee Galmudug. Khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed ayaa laga soo wariyey dagaalka. Kooxdan oo cudud ahaan iyo ciidan ahaan boog in laga itaal roon yahay waxay rajaynaysaa inay dagaalka weji kale u yeesho oo ay dadka deegaanku garab siiyaan. Laakiin isla siyaasiyiintii iyo saraakiishii ka soo jeeday magaalada Guraceel ayaa dhinaca kale ka soo jeeda oo hogaaminaya ciidanka dowladda iyo midka Galmudug. Waxayna sheegeen qaarkood in kooxdan oo wakhti dheer culays siyaasadeed ku haysa bulshada deegaanka inay hadda ka baxday hadafkii loo aasaasay oo ahaa inay Al-Shabaab la diriraan. Kooxdu waxay hadda u soo bareertay inay duulaan ku qaado maamulkii ay 11-ka beelood wada dhisteen ee Galmudug. Wararka dhabta ah ee laga helayo aagga dagaalka ayaan xoog badnayn, laakiin rasaasta ayaa marna xoogaysanaysa marna goosgoos ah, sida ay xaqiijiyeen dadka farakutiriska ee magaalada ku haray. Haddii kooxda looga itaal roonaado dagaalkan, waxaa adag siday uga bixi karto magaalada, waxaana culays badani ka jiraa jihada ay u bixi karto maadaama afarta jihaba laga joogo. In dhammaan jihooyinkii laga xiro kooxda ayaa sii adkayn karta dagaalka oo sababi karta inay kooxdu mitido. Galmudug waxay hadda rabtaa inay kooxdu isdhiibto, balse lama yaqaano inay kooxdu aqbali doonto culayska dagaal ee haysta. Ninka kooxdan hogaamiya Macalin Maxamuud ayaa ka maqan dalka, halka uu dagaalkan hogaaminayo madaxa fulinta ee kooxdan Sheekh Maxamed Shaakir. Baaqyo badan oo nabadeed oo loo jeedinayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaan midho dhalin, waxaana hadda isha lagu wada hayaa xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Guraceel. Maxay kula tahay adiga?